Tiimkan waa tiimka ugu muhiimsan ee warbaahinta dowladda ka shaqeeya marka laga hadlayo digital media, oo ah meesha ugu saameynta badan ama social media ee loo guuray maanta. Mar dhow TV-yada iyo raadiyaasha waa laga guuri doonaa. Annagana meesha ugu xooga badan aan waqti iyo maskax iyo xoolaba aan gelinayno meeshaas waaye. Tababarkana maaha midkii ugu horreeyey, laakiin waxaan ugu talagalnay maanta meeshaan joogno meel ka duwan inaan ku tagno, hadduu Ilaah yiraahdo, wax badan aan ka bedelno. Taana waxaa markhaati ka ah tiimkani muhiimadooda ay leedahay kor u kaca warbaahinteena ay sameysay, baraha bulshada, social mediahena ay sameeyeen.
Kaygu wuxuu yahay, waxaa la yidhahdaa alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Cilmiga waa la doontahay, ma yimaado. Laakiin hadda maanta cilmigan keennay. Cilmigan waxay aheeda inaa idinku baxdiin ood magaalada iskuulle laga raadsado oo jaamacado laga raadsado oo laga raadsado meelo tababar lagu qabto ee idinku ay soo dhistiin. Laakiin hadda maanta annagaa cilmiga soo qaadnay, wasaaradda macalimiintii aqoonta u leheeda idin soo diyaarisay, qalabkii idin diyaarisay, softwareadii iyo wixii lagu shaqey lahaa idin diyaar ah, environment iyo meel munaasab u ah in cashar lagu qaataa diyaar ah oo qabow oo quruxsan oo indhaha u fiican. Waxaa kaliyaho marka maanta dhalinyarada laga rabo waxay tahay inaad diyaar u noqotin cilmigaas inaa xambaartiin.
In tababarkan wasaaradda gudaheeda, ama macalimiinta ha ahaadaan ama agaasinka ha ahaadaan, iyadu qabsato oo dadka ka shaqeeya production roomka ama warbaahinta dowladda kor loo qaado cilmigooda oo si casriya cilmi ahaan wax loogu faa'iideeyo. Marka waxaan u rajeynayaa dhammaan shaqaale weynaha nasiibka u helay inay ka qayb gaasaan tababarkan inay ka faa'iideystaan cilmiga iyo waxyaabaha lagu kordhinayo sidii kor loogu qaadi lahaa adeega loo hayo ummadda Soomaaliyeed ee ku saabsan dhinaca warbaahinta muddada 5ta maalmooda ee uu socdo.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.